Idin salaamay akhyaar sharafta leh, asxaabtayda, walaaladeyda aan jeclahay.
Xaqii
Oo xaniban xaqii dumarka oo xaniban. Waa idin salaamay, waa jamaad. Waxaa idinka ballan qaado ani waan sameynayaa. Haye, warkiisiya maxaa haysiin? Chipsiyaa cunaynaa, waa sheekeynaynaa, waa noo jeediisa maa? Maasha Allah, waa sheekeynaynaa.
la xuguuriya qabanayo
Hees si fiican ma maqlaysiin? Mashiinka alaab dhar iigu jiraa, so mashiinkan wuu yeerayaa. Dee muxuu ahaa, heestan way daarantahay, laakiin I hope inaa maqashiin heesta oo noo daaran. Waxa waaye waxa qaadaysa fanaanadeenna Maandeeq Nuur Garaash.
la
Waa heestii xaqa dumarka.
xeerkaa qabanayo cid loo xukumaayo maahe.
Iyo heestan waxay leedahay xaqii dumarka xaniban dhaqanka Soomaaliyeed, dumarka sharafta leh waxay jecel yihiin inay sharafta ka dilaan. Ma fiicno. Waxaa soo baxeen waayadii dambe dad caynaya dadka dumarka ah, weliba isku dayaya kuwa sharafta leh, kuwa ceebaha leh ama mataqaanaa nolosha ka dhacayna jecel inay caayaan ama aflagaadiyaan. Haddaba dee waxa weeye qof waliba waddada uu leeyahay la marinayaa. Aniga shaqsi ahaan ma jecli inaan dadka ku dhegdhego, laakiin dad baa i gaarsiinaya. Nin walibana codkiisu ku meel maraa. Facebookan waxaan naqaanay muddo badan badan, waxaa soo galaan dad muxtaram ah, wadaado, dad mas-uul ah, dhalinyaro, intuu way soo gashaa. Waxaa waayadii dambe igu soo batay niman meelaha fadeexa iyo facshir iyo jambal uun u nool, shaqadoodii iyo iskuulkoodii ku dayacay, oo waxaa soo batay Facebooka soo galaan. Hal shaqsiyaa ugu xun, ragga way kaftamaan, dumar way forjeeyaan, cayar oo xanafna way ku tuuri jireen, waa iska caadi. Laakiin nin naag intuu meel usoo fadhiisto ama Snapchat iyo luuq usoo gala caynaya, aflagaadiinaya, waa ceeb. Ama ha nagu cusbaado oo dadka cusub ha ahaado ama dadkii hore ha ahaado. Annaga Facebooka ma lihin, yuhuudaa sameeyey. Waa idin jeclahay, waa soo badateen 500 oo qof. I love you guys. Sidaa ii jeceshiina idin jecla, waa idin istaagayaa, sug ma jeedin. Waa idin jecelahay, saa ii jeceshiina idin jecelahay. Ilaaha idin barakeeyo. Aniga sooma dhex galayo Universal iyo walaashay Laki Xaaji Waceys. Laki Xaaji Waceys gabar sharaf la waaye. First waa maamo, ilmaheeday korsataa, gaarigeeday wadataa, ninkeeday heesataa. Dad badan oo ka xun aan aniga saaxiib la ahaan jiro way jiraan. Ma raba magacyadooda inaan soo dhufto, waayo maanta laigala hadlay. Okay, qof qof noloshiisa ka xun haddaa aragtid, asiga horumar ma gaaraayo. I'm sorry, taas waa taas. Horaana waxaan u dhahay, anigana ma dhihin Soomaali Maxamedaa tiri, haddii la waramo waa la walaalbeela, haddii la waramo waa la walaalbeela. Jamaad maxaa lagu nacaa? Runtu bisay taqaanaa. Aniga waxaa dhacday muddo aanan dheereen ka hor in wiil fanaana aan mataqaanaa jambal noola kala tuuray. Uu igu intuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, horta waxaa ka horreysay, "Baayo, ma i caawin kartaa?" Waxaan dhahay, "Aboowe, qofkaa kaa caawinaya ma aqaani, sorry." Live aan soo galay, waxaan dhahay, maadaama uu igu gacan seeray oo intuu isoo wacyi caayaan live soo galay, waxaan dhahay, "War heedha, ma waalan tahay? Inaa xaal isiisid waay." Ilaa meesha waa lagu kaftamaa, markii la rabana lagu sheekeeyaa, ma fahantiin? Waxaa dhacday xariif xurguf ku socdo oo meeloo ka imaado la garanayn. Hadda meeloo ka imaado la garan maayo. Facebookan dhalinyaraa ka kaftami jirta waa hore, waa la ogolaay. Dumarka xataa karbaashi jirta, waa la ogolaay. Waxaa ka mid ah walaalkay Jareer marqaansan, wiil wadan jiray oo reer Qaahira ahaa. Meesha uu ka imaaday shaqsiga hadda aan sheekada u wado oo Cabdiqaadir Booska u taqaaniin oo kaftanka sports kala baxay, meesha uu ka imaaday oo hadda qaxooti waa Finland, qaxooti degan waaye. Anaga dhan qaxooti aan ahay, laakiin qaxootiyaasha way kala horeeyeen. Okay, qof wax loo diidaa male, ilaa berri maa Yurub soo gashid, wax naga gala male anaga, ma fahantee? Soo dhawaada, soo dhawaada. 1000 qofood oo ujeedaa, kusii dhawaad 1000 qofood. Anyway, waa idin soo dhaweynayaa. Soomaalideena xurguftii dagaalka jeceshahay, laakiin waxaan rabaa Qofka binu-aadanka ah waxaa la rabaa inuu xaduud leeyahay. Hadduu xaduud lahayna, inuu yaqaano dagaalkiisa meesha uu ku socdo iyo meesha uu u socdo. Okay, Jareer Marqaanso wuxuu dhihi jiray iyo Xuseen Xaaji, Xuska Xaaji hadda UK ku dambeeyey, wuxuu dhihi jiray: "Admaa dhalay waryaa, admee kula dhalatay waryaa, maxaa kaa gale, maxaa kaa galay? Admaa dhalay waryaa, admee kula dhalatay waryaa, war maxaa kaa galay?" Waa ma fahan sheekada. Warka aan idin siiya marka. Aniga ma ihi cabtooy, ma ihi naag waalan oo YouTubada ka niikiso, ma ihi fanaanad. Jilaabaan ahaa, Universal hortiisaan jilaa ahaa. Universal ay soo wacatay, riwaayaddii waa soo jile, shahaadaa liigu siiyey, waa ugu mahad celiyey reer Universal. Ma fahanti? Shaksigan anagoo isku dhegan ah, gabar fanaanad ah, Laka Xaaji, live-kayga anigoo iska sheekeynaya soo gashay. Meelay ku socota sheekada maba ogeyn. Waxay soo qortay sax. Saxdii ay soo qortay uu Cabdiqaadir Booska ka xanaaqay. Waa cunugan Facebooka ku cusub oo view-ga noo kala qarxi, Jamaad Jeestoy, please Facebookgayga ii soo gal i dhihi jiray. Ee haddaba intuu baxo, intuu asiga baxay, waxay isleeyihin dadka qaar maanta Jamaad rasaasta iska dhammaynaysaa. Rasaastayda ma dhamaata. Ani qofka iga qaldan bis aanan necbahay. Been idiima sheegaya. Qofku wuu qaldami karaa, xataa magafo waa Ilaahay. Laakiin nin goonada aan kaaga dhigo, gabsaarta aan kaaga dhigo. Walaalaha isoo wicin fadlan, wicitaanka iga daaya. Haddaa isoo wacdiin block-kaa tihiin, ogaadaya. Hadalkayga aan dhammaysto, waayo ani ma caytamo. Dad baa waxay u maleeyaa inaan caytamo. Ani ma caytamo maan. Dadaa caayda mataqaanaa caan ku ah meelahan, ma fahantiin? Waxaa dhacday gabadhii walaasheed waxay iisoo qortay sax xabiibti. Waxay ka ogeed sheekadaa ma jirto. Wuu cararay, walkiisu wuxuu ku soo qortay heblaayo saan waaye, ifanka kuma fiicni iyo hebeloo lagu sameeyey iyo calaashaan, asigoo ka xanaaqsan sax xabiibti. War dumarka way saaxiibi jireen, war way isyaqaanaan, way isku soo martiyaan, walaalay yihiin, ilmahooda iyo walaalidooda iyo maxay talo ehladooda iyo dadkooda o dhanaa walaalo ah oo way isxariiriyaan oo dadka waxay iswareesaa caafimaadkooda. Waxaa soo wacdeena u malaynayaa ee u badantaha sheekada, because waxaa jiraan codad badan oonan meelaha laga soo dayn karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed dad walaalo ah waaye, dad saaxiibo ah waaye, dad markay iscaayaan ceebahooda qariya waaye. Anigana intaasoo saaxiib la ahay, weligay anigoo ceebahooda fidinaya ama codadkooda maadan arkinina. Xataa sawir uu qof fanaana leeyahay inaan meel inta soo saaraan caayo aniga suurtagal iima noqonaysa. Cabdiqaadir Cali Siyaad, Cabdiqaadir Booska, wuxuu sameeyey gabadhiiyuu caaye. Dadaa soo wacday ay isku dhacsan yihiin. Cabdiqaadir fadlan ku shubo aa laga dhigtay. Fadlan ku shubo, rasaasta ku shubo, xabad ha kuu noqdo, dadkana ha aflagaadeeyo aa la dhehe. Okay, dhib ma laha. Gabadhiioo soo aflagaadeeyey, ani qoraal yaraan soo qoray aan leeyahay nin aanan mataqaanaa qofkiisiiba xalaal ku guursan, yacni waana xanaaqay, muxuu yahay camal. Cabdiqaadir Facebook Live uu soo galay, wuxuu iska dhigay qof muxtarama inuu yahay oo kale. Sheekadaha idinka dhaadhacdaya. Wuxuu yidhi dadka qaar qabiil ay igugula dhegan yihiin, aniga ma raba inaan mataqaanaa qofkaasi qabiil aan ku maago. Anigii wuxuu ii arkaaba nin xaniinyo leh, ya inuu igu dhegdhego, inuu jijili karo u maleeyaan. War aniga gabaraan ahay saaxib, 50 leeyahaan ahay, laakiin Wardhigley ku dhalata saaxib. Ragga waa iska celinaya. Waxaana aaminsanahay xaquuqda dumarka inay tahay libinta ugu horeysa adduunka iyo meesha hadda adiga ku nooshahay, ilaan Yurub waa ku noolnee. Laakiin aniga 100 adiga kula mida ay aflagaadeyso weligay alee kamaan guban. Adiga waxaan kaaga gubtay waxa ugu horeyso inaad tiraaday Cumar Shooli ka soo cay Facebookkaaga. Waa Facebook aniga aan kuu kala kiciyey, aan aniga adiga dadkaaga dhigay adigoo qaxooti ah oo luuqadii baran kari waayo. Caddeemankeedaan caawa daaraya. Caddeemanka ma dhammaystiraayo, waayo dib baan ugu soo laaban doonaa live-ka kaste ama sidii walaalahay dadka netka caanka ka ah ee i xishmeeyo Aad ii xishmeynaysaa amaysan ahaynna, maalin waliba waa laisku shidanayaa. Hore waxaad u tiri oo dhan aan saarayaa. Marka ii kaadiya walaaladeydii Soomaaliyeed, asxaabteydii, eheladeydii, inta i fiirsanaysa, igana raali ahaada, waayo qof dumaroo loo gafay baan ahay. Waxa kow liigu caayay aan rabaa inaan idiin daaro.
Sta iedere dag op met een glimlach en word wakker onder prachtig beddengoed. In je
Ila socdayaa, wuu daarmi lahay soma. Okay. Snapchat uu iga aflagaadeeyey, fiirsadayaa. Wuxuu leeyahay wiilkan sug, codka ka xiran waay. Wait ya, ha kana inta ku jira miya? Iyara sugayaa. Waa iska fikis garaysanaynaa, waayo the problem is sheekadan idiin sii wadaayo. Wuxuu leeyahay gabar qof weyn ah baa i aflagaadaysay, i rabto inay ila muranto, mana rabo inaan la murmo. Wuxuu igu xamanayaa Snapchat. Eeg ya.
Marka digniinta ugu dambeysa walaalahay, dhaladaada dheer iyo galaaskaaga soo dhigo dadka lifeka habeenka adoo saasa soo gal ee dadka la caytid. Aniga am boss always. Walaashaa markay cabayso ma ceshanayso, walaashaa ma ahan. Markay ummadda caayso walaashaa ma ahan. Markii la xanuujiyo like walaashaa noqonaya miya? Which kind walaal? Aniga waxaa u jawaabayaa gabar caqli iyo maskaxdeeda tamaamka, laakiin qof damiirka ka tegay ee ogaankeeda joogno.
Okay, aniga waxaan u jawaabayaa, ayuu yidhi, gabar maskaxdeeda iyo hebelow aysan joogin. Okay, aniga sidaydaba cod ma laha miyaa? Aniga waxaan ahay dadka way yaqaanaan, kalsooni aan isku qaba awgeed waan iskaga aamusay. Wuxuu soo wacay wiil aan ilmaadeernahay ee Facebookan soo galo. Wuxuu ku yidhi, in adeer iga cesho gabadha, raalli ahaw inaan dhahaa rabaa. Okay, inay ii cayso ma rabo, aniga ma caytama dee. Laba miira loo mudaa waa loo ogumaadsadaa. Wiilkan wax badanaa ka qaldan. Haddii Yurub wax badan sii joogyani cirbadaa lagu dhejinayaa. Been ma idin sheegaya, because aniga qurbaa wax badanaan joogaa. Okay, wuxuu sameeyey, xanta aada u jeceshiin, walaa waa idin jeclahay, anyway kulligiin waa idin jeclahay. Wuxuu sameeyey mu iga harin telefisigii annaga aan hadda dhowr riwaayadda qootqooto qayb aan kasoo jilay uu dhinaciisa kasoo galay. Gabadhii fanaanada kamuu harin, weli diricoo ka laalaadaa. Ummaddii afkay qabsatay, way yaabtay. Gabadhii fanaanada ahayd waxay soo jeexjeexday shahaadadii la siiyey, laakiin shahaadadii si dartiis ma u jeexjeexin sida ani sheeka ku hayo. Haddana maanta gabadhii shahaadadeedii iyo wejigeedii uu saarayay. Wuxuu yidhi qofkaan rabaa cayna, waxaan rabaa inaa idin maqashiiye. Marka asiga oo ka gubtay commendi yar aan aniga qoray, waayo ani asiga waan ka caansanahay, waa ka sharaf badanahay, hooyo gurigeeda joogtaanahay. Wuxuu igu tilmaamayo na asiga afkiisa ku qiranayo inuu asiga yahay shaqsi ahaan. Af Soomaaligayga mala socotay mase sida asigaan u daldalmaa? Weriye iska dhigaa, weriye ma iska dhigaa, weriyaha qabshaxda iyo caayada iyo qalalaasadu ya. I'm fair, sorry man, aadaa uga xumaa. Wiilka maxay saas ugu baabiinaysaa le? Wiilka marka hore inuu dumarka ammaan siiye ahayd. I'm sorry. Isugaya, inkastay ficnaan leed ina codka inta ugu muhiimsan bis aan kasoo qaado. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa kula talinayaa inay iska celiyaan qofkii ku xadgudbo.
Karkarisaa wadaa miya?
Waa ku maqlaa, laakiin ani hadalkaaga ma rabo ilaa aan go-aankay.
Waxaan kuu sheegaa hal mid inaan kugu sheegaa rabaa. Horta wiil iyo gabar hadday isdagaalaan, wiilkaa ceebaysan, kow dheh.
Hadda ma ogaati?
Mar walba ogaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, haddaan isqabanno, bini aadamka waa isqabtaan, waa inaa kala dhamaano, inaa xuduud leenaa fiican.
Afdaboolan dahab waay rumay abre.
Aniga ku dhahayo maxaa i caysay, maxaa kugu caayay, isna important ma ahan, laakiin haddaa ku galo iyo haddaa igashidbo wixii inay indi leeyihiin fiican. Haddaa caysatid waa daalay, aakhirka waa iska daalay. Haddaa ku caay waa daalay, waxa
Aniga waxaan ku fiiri, ani waxaan ku sheegaa, wuxuu yidhi haddaad isoo caayso waa daalaysaa. Oo yaa caytamo, yaa caytamo, walaalayaalow, yaa caytamo oo caayda caan ku ah? Okay, sheekada way socotaa. Asiga afkiisa isku dhahaayo ilaa Xamaraa cabi jiray. Dhegaysta yaa. Horta wax gabar la yidhaha meesha ma joogaan horta, aniga ama mother ma fahan.
aniga xifaadka iska daa hadda anaga saddex leena hadloone.
Walaalka markuuna soo dhexgalayo waa diiday, go-aankaaga waa gaartay, ma fahanti? Aniga inaa iga dhigsa naag cabtooy ah, intay igu aragtay Cabdiqaadir Cali Siyaad anoo cabaayo?
Adiga anaa intaas kala jaan qaadna, aniga adiga adoo nabad ah intaas kala jaan qaadna.
Horta aniga su-aashayda aan ku weydiinayo maxay markaa iga jawaabta, ani taada kaaga jawaabi karaa mugti.
Waxaa ka horreeyay adi cabto inaa waxaa ka horreeyay.
Maxaa ku soo celi.
Walaal, fiiri.
Adi dambigaad ma aragtid miya? Horta waa kaa yaabay.
Dembi aan leeyahay maba jirtaa ku dhahay, hadda ku dhahaya waa kugu celcelinaa. Kaarlo waa ku salaama walaalkay, kulligii waa idin salaamaya, waa idin wada jeclaa, soo dhawaada. Maxamedow. Wuxuu ileeyahay dembiga aad aniga iga gashay ma ogid miya? Dembi aan gala maba jirtaba de. Haddaa caytantid naagtaada waa loo gafayaa. Haddaa adiga caytantid, comment yar ee Jamaad Jeesta qorto way ku xanuunjinaysaa. Fanaanad Jamaad Jeesta livekeeda fiirsanaysana way ku xanuunjinaysaa. Farxiya Fiska livekeygay fiirsanaysay, adig kulama sheekaysato, kuma taqaano. Laka xaajina afkeeday ku qiratay inayna ku garanaynin. Waxaa ku jirta YouTube-ka asigoo idhahaayo, codka waa idiin dhamaystiraya isuga. Waxaa ku jirta asigoo idhahaayo fanaaniintii inay soo dhaweysa ee ku faantaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul sal alay slam. Fanaaniinta Soomaaliyeed caalamka markay ka adduunkaneet intay isku geeshayaan, ay baxayaan, ay aadayaan, ay safrayaan, ay aadayaan waddamada kale, dad baa soo dhaweeya saaxib, oo adigaba ka mid tahay. Maxaad igu haysataa haddaan soo dhaweeyey aan walaalo la naqday? Ma waxaad igu haysataa ood rabtaa ceebahooda inaan kuu soo gudbiyo oo adiga aad meelaha ku caacayso? Filin Hindi aad Facebook dhex dhigaysaa saaxib. Qof kaaga baahana filimka Hindiga ma jirto, because filimada Hindiga ee waqtigaas badan la geliyey 3 shilin aa lagu iibsadaa, 3 shilin aa lagu iibsadaa. Cabdiqaadir Booska, brother, uma qalantid inaan brother ku dhaho, afkaagaad isku dilaysaa ee dhageyso. Waxaad leedahay abtiyaan ku ahay, meelaa igaga baxsata markaa weyso waxaad igu leedahay abtiyaan ku ahay. Waxaan kuu duubane waxa waaye inaan ummadda Ilaahay nabadgelinaynan ku ogaa. Telefis iska daayee, haddii madaxweyne lagaa dhiga maanta, berri waxaa caynaysaa hooyadaa. Ani isoo caay hadaayana abtigayaa soo wacda, waxaa tiri haddii ii caayso waa soo caynaa. Caay ma lihi saaxib, dabagaab ma gashto, YouTube-ka kama neekiyo, mana cabo. Ha hee, waa ku sidee saaxib? Maxamed hooya mutsla. Dadka markay joogaan 15 guriga ka baxaan, aniga still gurigaygan deganaya. Maxaa yeelay maskaxdeeda iyo maaskayga waa dhisan yahay. Isuga bal.
Halqabsi macaan haddaana kaa dhigan waayaan ku dhahay, meeshaa kaa taata biyo isaga dhaq. 3 maalin waa way soo daalay. Ciyaalka Facebook u sheekeynayso, beenta ugu sheekeynayso, waa imanaysaani.
Adi waxaasoo dhan ma jooga hadda. Adi haddaa igu kulushahay iska wareeg.
Maxaa kaa galaysa fanaaniinta markaa ani ay soo martaan iyo maxaa kaa gal gurigayga maadaa ila leh?
Walaa wasiirada soo dheer qofkaas.
May Cabdisaaq, fiiri fiiri, Cabdiqaadir Booska wax ku weydiina. Aniga fanaaniinta adimaa dhalay, maxaa kaa gala dee iisoo martaan? Midda kale, ninka Carab la dhahay ani shukaansado laangaab waay, maxaa ii dhahday?
Jamadi.
Ilaahay ka baqintay soo wacatay. Maxaa kaa gala nolosheeda? Ma anaa
Okay, taas ma rabin inaan kusoo daro, laakiin shaqsi igu qaaliyaa jiro oon aniga la sheekaysto. Intuu isoo wuxuu yidhi maxaad ula sheekaysataa shaqsigaas? Wax ka gala ma jirto. Asiga maxaa aniga iisoo wacdaa? Aniga qofka aan aniga shukaansanayo iyo qofka aniga la socdo ama ninkaan guursanayo iyo ilmahayga maxaa ka galay? Ruuxan binu aadanka ah ee fanaaniinta qaar ee asigoo ku xiran sida eyga u adeegsado ee live-yada Facebook inta soo geliya dhaho ilmaha iyo dumarka u gafa, maxaa ka gala waxa aniga shukaansanaya?
Aniga labaan meeshan usoo galaa, hadalkaygana ha kaa dhaadhaco. Haddaan rabo riwaayado inaan dhigo, maalin welibaa soo dhigi karaa, intaan soo duuba soo dhigi karaa. Heesane wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 8 hees oo la xameysanahayaa. Anaan rabin inaan heeso, ma u baahni inaan heeso. War maxaad igu heesataa? Waa i garan waaye. Walaalkiisaan wacay, wuxuu igu yidhi abti aniga wacdi waxaan een kuma soo diro. Wuuna fiirsanoyaa caawo. Walaalkay iimaan daamey, marna abtigay, marna dhalyaan walaalku nahay, marna abtiyaan dhahaa. Aniga iima gafo, wuxuu ii soo diraa wacdi, wuxuu ii soo diraa waano, wuxuuna igu idhahaa shaqsi xun waaye booska wuu kula dhasha saaxiib, hooyadaa laftirkeeda suuqbacada deganta waa la yaqaanaa. Aniga iga xishoo aan ku dhahay, waa iga xishoon kari weyse. Intaa YouTube caayadaas ii gelisay meeshaas dhex taalo inaa ani kaa aamuso oo dumara habeen waa ku jiifatay, laakiin berri ma kusoo kicaysid. Inta ani dhegaysanaysa adina ku maqlayso. Fiyuuga 1000 waaye aa ku farxi jirtay, 2000, 3000, 4000 ay tegaysaa. Waayo ani lifeka ma badsado, Snapchatkana ma dul fadhiyo sida adiga. Ma ku caynooyay, intaas ka xanuunso, ilaan intaasa ka xanuunsan taqaanaay. Waayo jamaad geesi u tahay, waayo jamaad u hadashaa, waa jamaad qof dumara waaye. Maxaa kaa gala jamaad? Adimaa lacag siisid, adimaa xaquuqdeeda in nafteeda badbaadisay. Waa maya. Hadalka haddaan idinku badiya iga raali ahaadaya.
Dan iga leedahay.
Carabka kaa duus aniga maba aqaan be.
Aniga dadkaaga garaa gasho, adiga gar kuma gasho. Aniga af dheeraad igu caaysa walaal, afkaad igu caaysay aa banaanka yaallo. Dadka waxaan ka jaahil bixinaa marka ninkan abtiga ah wuu iisoo caayay, wuuna ii booteeyey, wuuna iisoo caayay. Reer abti saas waaye, Hawiye dhan qashin waa. Ani intaas usoo geli rabaabo, Hawiye dhan qashin waa, gabdhahay caayaan dadka smaal.
Sugaya, qabiil inaa u gafa marabo kaas inay
Saaxiibaan nahay.
Angelina Jolie waa kufaarad gaale eh ku jiraaye ninkaan ku jiraaye. Ninkaan abti hadduu ii yahay oo Ilaahay yaqaano oo Ilaahay subxaana tacaala yaqaano, noloshayda amaan ha ii siiyo, because ani fiiri waxaa adduunka ugu necbaaya yaa ku qodqodooyo, xataa carab oo wacay oo ceebteeda ka dhex raadina. Waa mid abtigeeya oo wacay u dhahay haye faraheeda ma ii haysaa?
Abo abo.
Maxaa heerkaas ku gaarsiinaya Cabdirasaaq? Maxaa heerkaas ku gaarsiinaya? Nafta ma ii quuri laadahani?
Allah buufisa bilowda miya cawda?
Buufis maahane, daacada iga tahe, runtana runtaana kaa hormaan. Qof walba wuxuu haystaa automatic recording.
Lacag labadeena wax baa naga dhexeeya.
Aniga wax igala kaa dhexeeya male. Adaa marka hore nacalisoo igu diri jirtay, adaa marka dambena Cumar Shooli igu dira aboowe. Ma fahmaysaa? Ilaahay ka cabso, rasuulkiis ka cabso. Gabdhaha kaleeto ay haysatid ayagay u taalaa, inkastoon jeclaha gabdhaha Soomaalida maal iska siiyo, ayagay u taalaa. Aniga dhulka ila gashay, dhulka ay ila goysay ood iga dhigtay cabtooy, adigaga dhigtay reerka adiga aad Facebook u tahay. Ya waxaan kuu sheegaa, Soomaalida view badan ma haystaan, laakiin viewga badan wuxuu yahan ku baraa.
Jamaadii fiiri fiiri, horta dhegeyso.
How many views waa ku dhegeysanaya inaadeer macaano badii waa loo
Fiirin uu ku taagan yahay. Ay muxuu kaloo kuu sameeyaa marka jamaadii? Ninka waa kaasaa uu kuu soo hoyday.
Soo dhiga bala wuu kaa tiraya. Mifan. Horta jamaad soo dhiga bala wuu kaa tiraya. Mifan.
Salaamu calaykum.
Suga, suga.
Maxaa kaloo rabtaa baadi?
Cabdiqaadir Cali Siyaad.
Sugaya, dhibicda aan ku haystaan idin maqashiinaya.
Badii waa loo gogol badiyaa.
Qoor dheer aawe, qoor dheer.
Halo.
Walaalow, waa xanaaqsan tahay, dhib male. Aniga si kasta iga caraysan tahay.
Hadalka waa idin dhamaystiri lahaa, laakiin I hope sawirkiisaan soo saaraya, Facebookana waa soo gelinaya, because kaasa YouTube ku jira, ma fahmaysiin? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinka dhaadhacsiiyo. Wuxuu leeyahay wixii netka aan caay ka geliyey waan soo tirtirayaa, saasuu yiri Cabdiqaadir Booska. Waxbana ma tirtiri karo, ilaan waa kaase. Aniga hadda caawa idiin sheekeynaya, haddaana dileed kusii qabanin YouTube ay gelaysaa. Soo ma ogdiin? Saas ma ogtihiin? I'm sorry, dad badan oo wax jecelaa jira inay qabiil ugu hiiliyaan asiga, laakiin aan ugu hiilin karin, waayo asiga dhanba anaa dad u xiga, anaana dadka ugu neceb, inta kale shushub waaye. Aniga asiga dad anaa ugu xiga uguna neceb, waayo ma xishoodo. Ruux aan xishoonaynin wax idinka gala ma jirto. Habar Foosbar waa ku salaamay. Codka waxaa ku jirta asigoo afkiis ku qiranayo inuu cab ilaa Xamar cabi jiray. Ma idin maqashiyaa? Waa kusoo celinaa. Wallaahi ani codkayga ma dhammaanayo.
Taas waxaa ka horeyso jaamacadda asoo joogo oo igu dhahay, waaya telefoonka iiga qaban weyse.
Saamba waa.
Sog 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 sog. Codadku way badan yihiin.
Shalay.
Ana codna ha iisoo duubin, qoraalna ha iisoo qorin. No walaalay, isku tasho, waxaa haysid itus aan arka bal adi nabaday jawno hana soo raadsan. Bye.
Bootadii ugu horeysa ma maqlaysin? Markanna wuxuu baranayaa Swedish ya. Markuu iisoo duubayo Swedishuu baranayaa, dhegeystayaa. Wuxuu ku leeyahay iskuulka dhex jooga, waa iskuulka qaxootiga, jaamacadda qalinqoriga. Ilaahoo ceebta u astur ninka weyn ee telefisiga dumarka kasoo caayo. Jambal uu dhigay cidaan umaleynaya. Universal TV saas ma ahaan jirni.
Pisteessä A ja tämä 90 asteen viiva kulkee tätä suoraa pitkin.
Ya jamaad.
Ja nyt kun minä piirrän tähän suoraan.
90-ka biis la taadi iskoor wallahi jamaajast.
90-ka jamaaday biisi lee tahay iskoor, wallaahi bilaatalaahi. Saasaa ii raadin jirtay inaa i caaysid, aa isoo caaysid oo i ogaatid waxa aniga ahay.
90-ka biis la taadi iskoor wallahi jamaajast.
Iskoor ya, haddana waa iskoor. 2000 qof aa ku fiirsanaya saaxib, inaa adiga isqajaan tahay oo dumar caay ah. Laakiin weli waxaa dhiman codkii aad dhehaysay waxaas baan ahay. Universal TV ha ka xaxaabiyaan.
Macalimada dhegeystayaa. Is oo taya skin puzi minun capital.
Waan idin salaamayaa. Waxaan aad aad iyo aad u salaamayaa dadka eheladeyda ah oo meeshan ku jiraan, dadka muxtaramka ah. I'm sorry, gabar laga gardaran yahay baan ahay, ma fahamtay sama? Maslaxada ma qaadan karo, waxaan ku qaadan karin noocan oo kale. Wuxuu yidhi Cumar Shooli gardaruu naagtaan raali ahaa u dhahay, ya gardaro uu raali ahaa u dhahay. Ani ma dhahaayo raalli ahaawda aa dhahdo, ummadda waa maqshiiye, because waa aqli badanahay. Bac aan jeexanahay saaxib, aniga bac aan jeexanahay. Raalli ahaaw ma dhahaayo, wallaahi nin rag miiya haddaa raalli ahaaw dhaho. Hadda maxaa raalli ahaaw kaa keenay? Ani maa kaa keenay? Barfuun aan kuu gadaayaa, barfuun yaan ku weydiistay? Barfuunada qudkoobka iyo kuwa qaxootiga maamulaysa in aniga marsado. Caayda YouTube kasoo tirtir, markaa kasoo tirtirsid ani adiga waa heshiinaynaa. Waxaan ku heshiinaynaa waddada dhinacaas haddaa maraa inaad dhinacaas martid, because you don't even know me. Gabar garaadkeeda la gaarinaya guula kaa dhigama maqshay, naagaa loogu mahmaaha ahay. La kaxaaji waxayba kugu tiribo muxuu ahaa gabar la goyn karina ahay. Geedahan waa run, geedaan la goyninaa jiro oon lala taabsanin, waa la dhinac maraa. Naagaha xashishada cabo ee nolosha ka dhintay ee guryahoodii iyo ilmahoodii iyo eheladoodii aanan garanaynin ee aan xishoonaynin, kuwaas haddaa cayn karta caay, haddaada cayn karinne yaa saaxiib ammaan ballaaranaa siinaysaa gabdhaha sharafta loo guryahooda joogo. Adiga because kuma joogaan, adiga kuma joogaan niho baca. Hadda way soo caasay dhabaaca leen dheheen. Intaas maku ekeeya? Ilan waajibkiisa waaye. Maya, maku ekeenayo. Waxaan wacayaa wiilka uu wacay uu ku yiri jamaad faraheeda ma ii haysaa? Marka faraheyga la qabanayo maxaan ahay? Maba hadli laheene, meelahan sooma istaagin aniga haddaa fara liiga keeni karo. Wiilaa idiin wacaaya. Waan soo caanayaa ninkaa ku tiri waa kana. Asalaamu calaykum Carab. Hallo, hallo, may maqashaa?
Si rayso.
Abti Caraba, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada jamaad gabadhiida.
Abti.
Abti macane.
Ina Cali Siyaad saan u wada naqaano, walaalkiisna waa naqaanaa,
Si fiican.
Hooyadiisna waa naqaanaa. Abti, Snapchat inuu ka ceetamo kuma raacsaneen, waa isoo wacda, laakiin waxaa i tiri karono sax.
Abtiga horta waxaa waaye adduun, waxaa waaye qof walba horta waa dhimanaya, qabriyaa la gelinaa 2 mitir ah. Adduunkan waxaa fiican in aa ceeb ka cararto dadka familkaaga ah ama qaraabadaada ah ama waalidku tahay inaad sharafto Oo tixgeliso oo qiimayso oo ehelka adduunka ehel lagu yahay.
Carab sida aniga caddeeman ku haayo u hayaa dhegahaaga furaya. Sax. Kelmadda lagugu dhahay Jamaad Jeesto, wax faraa ma ka haysaa, abti? Been baan ku sheegayaa.
Jamaad hooyo ka fiican adduunyada inay nooshahay ma aaminsani. Hooyo ilmaheeda jecel oo sharaf leh oo boqorad ah oo qaali ah inaad tahay adduunka.
Maxaa tiri? Kusoo celi, Carab.
Waxaan ku dhahay hooyo sharaf leh inaad tahay oo dadkeeda la jecel, familkeeda la jecel, gurigeeda jecel, nolosheeda la jecel, isku kalsoon inaad tahay, bulshada magac ku leh.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa ii caddeynaysaa hadalkii ahaa Jamaad wax ceeb ah ma ka haysaa naagtan waa
Ceebta allada maxay tahay? Anaa abtiga ahe, ceebta allada maxay tahay?
Abti Carab, waa mahadsantahay.
Yaa abti macane.
Waa mahadsantahay, abti.
Abti, boqoradaa tahay, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Allah ku ciseeyo.
Hooyo waxaa tahay kaa fiican adduunka taa, wallahi ma noolo oo bilaahi oo toba, abti macane.
Aamin yaa rabbi, abtiyow.
Oo dadka jecel oo qaraabada jecel oo eelkeeda jecel, bulshada jecel, soomaalinimada jecel, qabiil aanan jeclayn tahay weliba.
Sheeko kale ku gelinaya hadda. Marmarka qaar xanaaqa in lagala kistoo gas laga siiya waa moogtahay. Abti, mis leedahay ninka la yirahdo Ajakis fadlan ku shubow noqday?
Ajakis nin lasoo adeegsado noqda, laakiin waa ka xumahay aniga Ajakis intaas ma ka malaysanin inuu waxtaas sameeyo ama waxaas uu ku dhaqmo.
Okay, Ajakis jilaa uu ahaa, ninaan wada qadarinayniyu ahaa.
Jamaaday, Ajakis horta Xamar waxaa jiro xawaalada yidhahda Taj, laba eera qabta u diray ama $2, waxaa tagaa sheegi.
Ah, marka qofka bini aadanka saas maa loogu shubtaa?
Haa, marka waxaa waaye $4 u diraysaa qabta, waxaa leedahay bilaa cay ama laga tar ama wax ka sheegaa leedahay qabta $4 jaadkiisii raasana.
Abti waa ku salaamayaa. Ajakis iyo Cabdiqaadir Booska. Ajakisa qiimi badan, respect badan aan u haynay ilaa yaraanteenan aan fiirsanaynay. Cabdiqaadir Qoor Dheere iyo dadka lasoo baxuu ka mid yahay Nimco Xasan.
Si fiican.
Anagoo ciyaal ah aan daawan jirna ninkaas fadlan ku shubay inuu yahay ee u egtaa sheekada, laakiin I don't care. Nin waliba wuxuu sameysto unbuu dhadhansadaa.
Si fiican.
Geed walibana mirihiisu dhalaaleer. Ninkii caay gabdho inuu caayo meel usoo fadhiistay wuxuu dhalayaa gabar laga cayn doono.
Jamaad, adoo 8 sano jiro ilaa haddaa kukasa abti macaan, abtigahaan ahay, hooyadaha aqaana, aabbaha saddex cusub aqaana, familkaaga aqaana. Abti, gabar waxaa tahay xataa aniga xataa gabarnimo xataa oo xaggeeda aniga ii ahayn igaar ahaa tahay.
Ibnu abo, waa ku salaamaya. Ajakis maahan, waa tefeyga dhan abaya qaladka. Okay, waa ku salaamaya walaalkay Faisal Jabuuti. Waxaan salaamayaa actorkeeniyaa soo galay.
Wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, intay galab u tahay, intay habeen u tahay.
Ah, waa ku salaamayan ayagana. I hope inuu ku salaamaya. Abdi Carab wuu idin salaamayaa. Abdi Carab, waa mahadsanta, waa kugu soo celinayaa hadhown kusoo wacaya.
Insha Allah.
Insha Allah, haya.
Ay.
Hor nimankaan aan garanaynin oo isku dayaya markaan soo galin inay soo wacaan waa maxay? Inboxka waa iska tuuri jira, moogtahay, waayo aniga hoolahayga badan haddaaytool hoolaan haystay. Waxaa wax yar isuga, wax yar isuga, wax yar isuga, please. Qofa igu qaali isoo mali maqlaan again. Okay, waxaan rabaa inaan idinkaga tago lifekan ku dheeraaday because aan uguma dheeraado badankayga. Waxaan salaamayaa dad badan aan u jeedo oo aan jeclahay. Ilaaha idin jeclaado. Gurigaygaa joogaa, cidna dusha kama saarni, nololtan ugu quruxda badan aan ku jiraa. Low life waxaa ah ninka hal qol ku xiran. Dhagaysta hadalkaygayaa, ninkii hal qol ku xiran waxaa low life ah. Ninkii waddankan ku cusub Finland la dhaho dadaa isagoo u cooyay because inaan sii hahadla ma rabaan, ma fahmaysaa? Anyway, okay. Anyway, dad walaaladay isoo wucuyaan, life waan kasii baxaya, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha iyo dumarka dadka caayo inay dib uga fiirsadaan waayo dumarka lagama kaftamo. Rag baa ani hadda isoo wacay ugu dhahay, annagaa joognay, maxaad ula murmaysaa nin? Waxaan ula murmayaa gorgoradahu ku dhegdhegaa, intaas un weeyaan. Waxuu iga qaadaya ma jirto, tinuu iga rifaya ma jirto, kama baqaayo ani asiga, may fahantiin yaa?
Kamana lafa hooseeyey saaxib. Dadka laandheera ee ku faanaan ani gob aan ahay. Gob ma maqasheen? Gun ma ihi kastee ya bax live soo galay, soo ceetan dhe, bax live soo galay. Sheekadana musalsalay noqonaysaa wiiga dambe Jimcaha insha Allah soo galaya. Wadaninimadeennana meesheeda hanoo ahaato. Walaalayaal, dad walaalahaa nahay, Soomaaliyaa nahay, inaan isjeclaano waaye. Marka cawaan aragna noocan oo kalena waa inaan farta ku tilmaamnaa, no inaan brogaraamkiisa iyo dadnimo xumadiisa aan ku jeclaano. May fahantiin? Dadnimo xumuu leeyahay Cabdiqaadir Booska, saqajaan waaye. Qof la dhashay iyo walaal iyo waalid, qof waalid u yahay ma qadarinayo mana qiimeynayo. Wuuna u qalmaa shaqsi kasta oo binu aadane oo asiga soo waco inuu duubo siduu asiga bulshada u maqashiiyo inuu qof xun yahay. Mar labaad in asiga dhagaha loogu shubo waayo inuu shaqsi xun yahay. Mi maqlaysiin? Walaalkay Krish aan u jeedaa, wiil walaalkay aan aad u qadariyo oo filin ka sameeyey qisada ninkaas uu bulshada ku dhaxaayo. Ma fahantiin? Krish waa ku salaamaya aboowe. Filinkaasiitina aadan u taageeray, waana taageeri doonaa filin walba aad adiga soo sameyso. Waxaan kale oon salaamayaa Idil Barqad. Fanaanadii aan salaamaba waa lasoo caynaya, dhegeystayaa. Waxaan salaamayaa Idil Barqad, waxaan salaamayaa Hoda Cumar Dhuule, waxaan salaamayaa Idil Cadow, waxaan salaamaya walaashay Farxii Fiska, waxaan salaamaya walaashay Farxii Kobayare, waxaan salaamayaa Axmed Saki, Axmed Raasto. Ini fanaan oo respect iyo walaalnimo iyo weji aan live soo aragnay, respectaan u hayaa. Weligiin idima caynin, idiima gafaayo, mana idiin gafi doono. Ma fahanteen? Aniga ilmaheyga iyo shaqsiyadeeda ninka caayana anaa meel iska saarayo, waayo jamaadaa la yidhahdaa, laakiin wiilaa la dhahaa. Magaceyga runta ah waa Falis, waa Wiilo, waa Hidaayo. Nin aan uga aabayeelayo wallaahi haysan jirin, reer aabbihi, reer hooyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shakhsiyadeyda ninku kusoo xadgudbo meelaan iska saaraya oo wallaahi ah. Waa fahamtee soo maaha? Marka waqtigaa idiin wacnaado, sheekadan musasal waayo, wayna sii soconaysaa. Asalaamu calaykum. Waxaan dhihi lahaa ninka nacaska ee Cabdiqaadir Booska la yihahdo, walaal baxo, marka la soo ceytanyaa Facebook live soo gal, igu soo caay qamaar hebelooga wadatay goorgoradee gashneed buluug ah. Waxaad kaloo igu soo caaysaa derbiganayta ka gadaaleeyey. Fanaaniinta aa salaama dhanna wada caay, shaqo kale ma liidi le, shaqadaadu waa intaas. Ha idiin wacnaato waqtiga. Asalaamu calaykum. Intaa idinka tegin, codadka aan haayo mar waliba Jimcaha uu bixi doonaa, ogaadaya, ila socda. Jimcaha, habeenka Jimcaha aan daari doonaa. Asalaamu calaykum.